Renderforest.com.
Idinka oo ku socda jidkii saxa ahaa, kiina la isugu imaanayaa, annagaana tontoonyaynayna, annagaana dhagaha wax uga shubayna, annagaana daba soconna, annagaana yeelayn waxaan idin qalmin in laydinku socodsiiyo. Dowladnimana nin inii tilmaamaya ma leh, waa taqaanaan dowladnimada. Taas reer Gadood baan leeyahay. Dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka yahay madaxweynaha, waxaan ku leeyahay dadna iskuma diri kadhid. Waxaaga oo dhan waa khayaano, waxaaga oo dhan waa laalaab, waxaaga oo dhan waa siyaaso, waxaaga oo dhan waa iska horkeen. Waxa weeye haddaan kuugu celinaynaaye, Xamse Cabdi Barre xukunka inuu qabto xaq buu u leeyahay. Horeyna waa u sheegay, ninkii ugu horreeyey oo soo hambaliyeeyey oo adiga kugu hambaliyeeyey ayaan dadkaasan ka mid ahaa, weligayna kaba dhaqaaqaayo. Xamsena inuu ogaado, inuu garto magaciisa, sharaftiisa, haybaddiisa, hannaankiisa iyo dunta iyo dunjiga uu ka soo jeedo. Waxaa weeye anoo afka aad u caddaynaya, Absame waa dad wax garanaya, Absame waa dad wax fahmaya, Absame ninba ninka kale waa ka daran yahay. Arrimihii gumaysiga, fikradihii gumaysiga, caqligii gumaysiga, qaybi oo xukunka ahayd oo nin walbaba ninka kale intuu ka diricsan yahay, ka raganimo badan yahay, ka wadanisan yahay. Cadowga ay yidhaahdeen dadkaas yaan xukun loo dhiibin, dadkaa yaan xukun loo dhiibin, dadkaa yaan xukun loo dhiibin. Waxba nagama qarsoona annaga. Waxaa nagu filan tusaalaha laga qaatay in allaale intii Absame ahayd ee Soomaaliya xukunka ka soo qabatay. Saan horeba u sheegay, Aburaas uu ka mid ahaa, Badmaceeye uu ka mid ahaa, jenaraalkii Xalana xukumay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal dowladnimada gacanta ku soo dhigay, sida reer Maalinguur ee kuwii ugu horreeyey ahaa, iyo ciidamada qalabka sida oo dhan oo ay ku jireen meel aysan guul iyo magac iyo sharaf ka keenin. Raggii hadda ugu cadcaddaa wakhtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka hawada soo celiyey, nin Ogaadeen oo Cawlyahan uu ahaa. Meel alla meeshay galaan qiimo ayay ka keenayaan. Xamse marka Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Buur waa tahayoo nin aqoon laa tahay, aqoontaada isticmaal. Buurna waad ku tiirsan tahayoo dee nin Absamaha tahay. Isla markaasna lafihii iyo dhuuxii iyo dhididkii iyo aragtidii ummadda reer Daarood oo dhan ayaad huwan tahay, ayaad haysaa. Waxa weeye wixii xaqana ku taageer madaxweynaha, waxaan xaq ahaynna madaxweyne waa khalad dheh. Haddaad dhimanaysaa la yidhi, dhareerka waa la iska duwaa. Ilaahay baa wax ku siista. Magacaaga, sharaftaada, haybadaada, karaamadaada, qiimahaaga markaad ilaaliso, tolkaana u ilaali. Waxa weeye waxgaro mar walbaba qiimaha aad leedahay ma tirtirmaayo, weligii waa jirayaa. Waxaa ii soo haray ummadda Soomaaliyeed. Markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka uu ka baxay.
Meel walbaba cudurro iyo balaayo iyo ibtilo, dad nool iyo ashyaa iyo waxyaabo baasoo la soo maleegay ayaa dalka lagu soo fatahay, ilaa xataa dhulkii abuurka mukhaadaraad lagu abuuro. Imaqla Soomaaliya. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa milay korkii lama dhayo. Cudurka meesha hoose oo uu ka jiro waxa laga qabto. Wax alla wixii intoxication keenaya, daroogo, dadku inay balaayo ay gudaha u gasho, maskaxdoodii beddesho, qalbigoodii beddesho. Wax allaale waxa daroogo iyo qurun ah, hadduu kiniine yahay, hadduu daawooyin yahay, haddii uu yahay maxaa hayto irbadan laysku mudaayo, hadduu wax kastaba yahay, kuwaasoo ama dayuurada lagu keeno ilaa dadkeenna la baabi'inaya, ama maraakiib lagu soo qaado, meel walbaba farmashayaasha iyo dukaamada iyo meel walbaba la soo gelinayo, ganacsato aan waxba soo hubsan, isla markaasna cunto alla cuntadii dhacday oo aan la kontaroolin oo aan la fiirin ummadda yada loo keenayo. Waxaasoo dhan ka digtoonaada. Waxyaabaha ka dhacaya dhaqamada xunxunka ah oo edabta daran waxa weeye waa in waxyaabaha daroogooyinka iyo qurunka ayaa waxaa sababaya waa in salka laga gooyaa. Waayo haddaad nabarka kor aad ka dhaydo oo aadan gudaha hoos u soo goynin, daawo lagama helayo. Silic fara badan baa meel walba oo Soomaaliya ka dhacay. Waxa keenayana waxa weeye mar allaale markii dowladda kacaanku ay jirtay waxaasoo dhan iyo ibtilooyinkaas ma jirin. Waxay soo bilowmeen oo soo kaceen wakhtigii wax walbaba ay diyaarsanayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalka laga saaray. Ilmo ciyaal fay la yidhaahdo Xamar ay ka dilaaceen, gabdhihii bateri ay ku gureen. Waryaaya, toosa, toosa Soomaaliyey, toosa, toosa, waxgarta. Halkaasaa la idinka imaanayaa salka hoose, ciidamada qalabka sida ee nooc walba ah iyo nabad sugidda iyo meel kastaba nadiif ha laga dhigo dhulka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed waa dhul Ilaahay aad iyo aad u wanaajiyey, dadkuna waa fiican yihiin, dadka yaan layna ka dhammaynin. Saan hore u sheegayna, Al-Shabaab ha loo diro dad waxgarada, cilmi leh, garasho leh, dareen leh, salka ha laga gooyo. Waxaanoo dhan waa la abuuray, waa cadow. Dhasheennii baa dhammaatay, hooyo walbaba ilmihii baa lagala cararayaa. Waxaasoo dhan marka waa iswadaan. Meelo badan baa laydinka galay, meelo badan, digtoonaada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annaga haddaan Soomaali nahay, Islaam baan nahay, dariiqa waddada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu maraayo inaan ku daysanno weeye. Waayo tashiil alakhlaaq waalcadaab oo makaarim alakhlaaq uu ka shaqeeyo, akhlaaqda wanaagsan waa inaan raacnaa. Qur-aanka sida uu sheegayo waa inaan raacnaa. Suuratuljinni Ilaahay muxuu ku yidhi? Awalow istaqaamuu cala dariiqi la asqaynaahum maa'an qadaqa. War hadday dariiqa toosan ku toosnaan lahaayeen, hadda waa kutubka qur-aanka, dariiqa toosani waxaan ka waraabin lahayn roob dhibca waaweyn. Midda kalena, ummad ma hoogto, ma bacdo, ma abaarsato, ma silicdo, colaadu kama dhex dhacdo, balaayo oo dhan uma timaado haddaysan ayagu dariiqa ka leexan. Ilaahay waa ku edbidayaa marka hadday ummaddu ka leexato dariiqa toosan oo mubayinka ah oo cad.
Hadday ka leexato, Ilaahay waa edbinayaa, ayaguu iska hor keenayaa, ayaguu isku baabi'inayaa, ayaguu jaho walba ka dhuminayaa. Waayo waa ha edab qaateen, wax ha garteen, wax ha fahmeen. Raaca marka diinta Islaamka. Waxaan soo gelayaa cadaaladda. Mar walbaba wanaagga iyo fiicnaanta iyo qiimaha waa inuu cadaalad yahay. Cadaaladduna waa billions and billions and billions and billions wadiiqooyinka iyo jidadka ay ku imaanayso. Wax walba oo tallaabo ahoo la qaadayo, wax walba oo ficil ahoo la samaynayo, wax walba wixii qowl ahoo la hadlayo, waa in qowlka looga hadlaa xaqa. Ficilkana waa in si togan oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ficilka loo qabtaa. Waayo camalkaas ayaa kugu maran, camalkaas ayaa qoortaada ku duuban, ilaa kutubkiibaa qoortaada ku jira, malaa'igtu kaa qoraysay. Hadhowna iqra' kitaabka lagu leeyahay, akhri kitaabkaaga, akhriso oon wax yar iyo wax badan toona aan ka tegaynin ee wax walbaba ku yaallaan oo aad suubisay. Marka waxaan leeyahay ilaaliya cadaaladda dhan walbaba ah, oo dadka ayaa loo cadaalad falaa keliya ma ahane, xayawaanka cadaalad in loo falo weeye. Waa hadda waa xayawaan markaad gowracayso mindi af leh wanaagsan, dariiqii Ilaahay ugu talagalay inaad raacdaan. Marka waxa weeye adduunyada fasahaad baan loo rabin, cadaaladdu wataas, islaax baa adduunka loo rabaaye, fasahaad Ilaahay uma u doonayo, mana laynoo keenin. Hase yeeshee Ibliis baa nagu dhex jira, Ilaahayna ka taxadaruu yidhi, anuu cadowga leeyahay, wixii cadowga ah ilaahna idinkana waa inii cadow eh, ka digtoonaadaa la yidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed salaada la tukanayo, soonka la soomayo, ashahaadada la qiraayo, ficil waa in lagu daraa. Ummaddana waa la dhibaaye, dhibaatada ha laga dhaafo, beenta ha laga dhaafo, xatooyada ha laga dhaafo, silica ha laga dhaafo. Waxaasoo dhan ee arkay ma soconayso. Maanta dadka wax garanaya oo dhan wanaag markay arkaan way sheegayaan, xumaan markay arkaanna way sheegayaan. Waxaan soo gelayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidamada horaanu sheegnay ha la ilaaliyo, yaana lagu fekerin ciidamadan inta la baabi'iyo kuwo kale la keeno ayaan wax walba, ujeeddo walba, qasad walba uu noo hirgelayaa. Ma soconayso. Waayihii waa laga soo gudbay. Afkaarta laga soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, asna Carabta uu ka soo qaaday, naguma soconayso. Waayo wixii waa ognahay, waa makshuuf, way caddahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada waanu sheegnay, waa inaan la taaban, waa in faraha laga qaado khayaanooyinka loo baabi'inayo iyo Al-Shabaab in khayaano ay ka buuxdo, ayagaa lala dagaalamayaa si ciidamada beenbeen loogu baabi'iyo. Naga joojiya, waan ognahay, waan la soconnaa. Isla markaasna nin walbaba xaqa uu leeyahay darajada ha la siiyo, dadka yaan la kala soocsoocin. Marka intaas ayaan leeyahay. Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay barwaaqo hana siiyo, Ilaahay hana toosiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.